Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waa habeen habeenada ka duwan runtii, maxaa yeelay wejiyo badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed markaasna u boqoolayo xagga iyo dalka Maraykanka, ciyaaro saaxiibtinimo ka qaybgalaya, casho loo sameeyey ayaan ka soo qayb galnay. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Holland, Cabduqaadir Cali Nuune, ayaan intuu barnaamij cashada ay socotay kula kulmay miiska marti sharafka. Cabduqaadir, ku soo dhowaaw warbaahinta Soomaali Weyn.
Bashiir Jidaal Barrow iyo dhammaan warbaahinta Soomaali Weyn, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan casho sharafta ah ee ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee Holland ee nasiibka u yeelatay inay ka qayb galaan tartanka kubadda cagta ee ka dhici doona samarka dalka Maraykanka.
Cabduqaadirow, runtii waa su'aalaha aan ku weydiinayo waa su'aalo aad iyo aad u badan. Dhalintan da'da yar u socda dalka Maraykanka, ciyaaryahanadan lasoo xulay, da'dooda horta marka ugu horeysa aniga iyo daawadayaasha da'dooda inoo sheeg.
Saad la socoto, jaaliyadda Soomaalida ee Holland waxay ku dadaashaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan mustaqbal fiican. Sidaa daraaddeed isboorti wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhallinyarada lagu mataqaana looga celin karo inay waxyaabaha xun ku dhacaan. Dhallinyaradan halkan caawa kala soo qayb gala cashada ama jaaliyadda isboortigeeda ka qayb qaata waxay u dhexeeyaan 9 jir ilaa iyo 25 jir.
Waa gartay, Cabdiqaadirow. Isboortiga waxa uu ka mid yahay isdhexgalka bulshada, runtii waana midka bulshada isku keena. Haddana waxaa ii muuqdaa in dhalintan da'da yar ay ka kala yimaadeen dhowr magaalo. Ka jaaliyade ahaan, maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda dalka Holland, maxaa idinku dhiirigeliyey in aad dalka Maraykanka aad xulataan in aad isboorti aad u aadaan?
Bashir, waad mahadsan tahay weriye. Waxaa annaga mataqaanaa nagu dhaliyey dhallinyarada maadaama ay waddanka gudihiisa ay uga qayb galaan degmooyinka iyo gobollada ay ka kala yimaadeen oo dhan sanad kasta iyo waqti kasta oo ay helaan, ama qabooba ha noqoto ama kuleel ha noqoto. Waxaan aragnay dhallinyarada Soomaalida inay u baahan tahay inay isdhex galaan, maxaa yeelay dhallinyaradan Soomaaliyeed waa dhalinyaro qaar inta ku dhashay, qaar ayagoo da'yar la keenay. Waxaan uga faa'iidaysanay in dhallinyaradan iyo dhalinyaro asluub badan, wax isku xiran. Sidaa daraaddeed inay arkaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee ku nool waddamada Maraykanka ama North America inay iyaga cayaartii kala qayb qaataan.
Su-aasheyda, Cabdiqaadirow, maxaad ku doorateen dalka Maraykanka maadaama wadamo badan oo qaaradda Yurub aad ay jiraan jaaliyado badan? Taasi ayay tahay, maxaad ku doorateen dalka Maraykanka in cayaarahaasi aad u aadaan maadaama waqti badan, safar badan uu idinka qaadanayo?
Waxaan ku dooranay inay waddanka Maraykanka tagaan. Si aad la socoto, Maraykanka waa waddan qaarad ah ee North America. Sidaa daraaddeed waxaa ku nool kumanaan Soomaaliyeed oo kala duwan, qaari waddanka toos uga yimid, qaari ku dhasha xagga. Maadaama ay qaaraddaas qaarad aad u weyn tahay, cayaarahaas waxaa ka soo qayb galaya waddamada Maraykanka iyo Canada oo dhan iyo Yurub. Marka sidaa daraaddeed waxay kulminaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, Maraykanka wuxuu ka mid yahay waddamada ay dadka Soomaaliyeed aad ugu badan yihiin, isdhex galaan, arkaan dhaqankii, culturekii arkaan, iyagii isbartaan. Sidaa daraaddeed ayaan Maraykanka u dooranay.
Waa tahay, Cabdiqaadirow, ma idiin qorshaysan yahay in Maraykanka marka aad ka soo laabtaan isla qaaradda Yurub inaad u tagtaan isboorti? Mana jiraan qaaradda Yurub wadamo aad markaasi kooxdan ka dhisan magaalada ee Samboy, magaca Samboy ku dheelayaan? Ma jiraan qaaradda Yurub wadamo ay tageen?
Wadamo badan ayay kooxdan ay tagtaa, maadaama ay dhalinyaro aad u badan yihiin, xirfadaha banoonigana aad u yihiin laacibiin ama u ku wanaagsan yihiin. Waxaa ka mid ah waddamada ay tageen Belgiumka, Switzerland, Jarmalka iyo Talyaaniga, Sweden iyo Norway. Waxaan rabnaa marka inaan sii ballaarino oo waddanka Ingiriiska aan haddii nafta Ilaah nagu suba aan tagaan. Dhallinyaradan waxay fursad u heleen ayagoo iskoolaad dhigta ama shaqooyin ka shaqeeya inay xirfadda kubadda cagta ay saa'idiyaan. Saad la socota, Bashiirow, dalka Holland wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaranka u ciyaarta qaar ka mid a. Sidaa daraaddeed dhalinyaradan waxaan rajaynaynaa inay helaan fursaddaas ee waddankooda sharafta leh ay ku difaaci doonaan.
Ma idiin qorshaysan yahay in dhalintan da'da yar ay tagaan wadamada Carabta sida wadamada Qatar, sida Sacuudiga, wadamadaasi ma idiin qorshaysan yihiin inay tagaan maadaama qaaradda dalka Maraykanka ay tegayaan?
Bashiir, waddanka Qatar, saad sheegtay baa carabka ku dhufatay, Waa waddanka aan hadda xiriirkiisii aan la yeelanay. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay nagu sameeyo Qatar iyo Masar inaan dhalinyaradan ay tagaan, waana qorshaysannahay, maxaa yeelay casuumaddii koowaad waa ka heleen. Waxaan rajaynaynaa markay Maraykanka ka soo laabtaan kabacdi inay aadaan waddanka Qatar. Tan kale ee aad iyo aad u dhiirigelinaysa inaan Qatar tagnana waxaa ka mid ah, waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo laacibkii Soomaaliyeed ee weynaa Cafiif uu ka ciyaaro. Sidaa daraaddeed dhalinyarada Soomaaliyeed waxay arkaan fursad fiican halkaas inay ka ciyaari doonaan. Dhalinyarada qaar halkan jooga waxaa ka mid ah dhalinyaro kubadda ka ciyaara waddamada Giriiga oo iyagana mataqaanaa la gatay ayaa ku jira. Marka waddamada Carabta ee Muslimka ah waxaan rabnaa in iyagana ay tagaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye Cabduqaadir Cali Nuun oo u waramayey warbaahinta Soomaali Weyn asagoo ku sugan dalka Netherland. Guddoomiye, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa sida quman oo qiimaha badan waqtigaada qaaliga aad nagu siisay.
Bashiir Jidaal Barrow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad mar kasta nooga qayb qaadato baahinta u gudbiso dhalinyaradan isboortiga waxay qabtaan iyo jaaliyadda Soomaalida Holland.